أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في الكفن. هذا كان فصل فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasu macquudun loo gunta fii bayaani axkaami alkafan, kafanta la gelinayo meydka axkaamteeda, axkaamtaas caddaynteeda ayuu u fasal yahay. Waxaan hore u soo marnay qofka muslimka ah markuu dhinto afar shay inay waajibto: in la dhaqo, in la kafno, janaaso in lagu tukado iyo in la aaso. Marka dhaqmihii waa ka soo baxnay, kafantii rabaa faahfaahinteedana halkan ka galo, qaybaha kalena waa kasii dambeeyaan. Wa aqalulkafani, kafanta midda ugu yar oo waajibkii ku dhacayo, thawbun maro weeye, thawbkaasoo saatirun mid asturaya ah lilcawrati cawrada waayahay, lixusuuli satri bihi. Saatirun lilcawrati faqat. Wa hiya fi dakari maa bayna surati waalrukba, wa fi lmar'ati walow amatan waalkhuntha gayru lwajhi waalkafayn. Saatirun asturaya lilcawrati cawrada waa inta ugu yar buu yidhi. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi lirajuli ninkana loo sunneeyaa halaathu lafaa'ifa, saddex go' oo dheerdheer ayaa loo sunneeyaa, oo in saddex maro lagu aaso. Saddexdooda inta la yskor saaro yaa maaragtay markii la kordhiga kan koowaad kan ugu dambeeya ugu soo hormaraya, labaad kii ugu horreeya ugu dabamaraya, midka ugu dheeraana marka hore dhulka la dhigaa si hadhow u wada maaragtay ixaadeeyo. Marka saddexdaas maro ayaa sunnaa ragga xaggiisa, waa haddii la heli karo oo tabartu ay gaarayso halaathu lafaa'ifa, saddex maro oo dheerdheer. Walilmar'ati wayusanu waxaa loo sunneeyaa lilmar'ati haweeneydana khamsatun, shan maro ayaa loo sunneeyaa. Kow, izaarun, hoos gunti, xudunta iyo jilibka ama xudunta iyo wixii ka hooseeya inta laga qaato, maradaas hoos laga qaataa la yidhahdaa izaarka. Dhinaca dumarka googarad iyo go'no iyo magacyay kale leeyihiin. Magacyahaas waxay raba hala ahaatee, xudunta wixii ka hooseeya dumarka waxay ka qaataan yaa loogu hormarinaya, asturkaa loo badinaya. Uma markaas ka gadaal qamiisun baa ku xiga. Qamiisku kii wadaadadu kusoo aadi jireen jumcada maaha, waa cabuurka, cabuurka midka ahoo dumarku ay qaataan yaa qamiiska loola jeedaa. Waa kan labaadoo loo gelinayo. Huma khimaarun, kan saddexaadna waxa weeye gambada, midda madaxa lagu asturo oo madaxa keliya asturta wey. Huma markaas ka dadaal lifaafataani, laba maro oo dheerdheer yaa lagu dabamarinaya. Marka asturkaa loo badinayaa, maadaama markii qofkanuu noolaa jinsigiisa ou jinsiga kale ka astur badnaay dhinaca cawrada, yaa looga sii badinayaa. Shantaas maro yaa laysugu darayaa, midaas xudunta inta ka hooseysa looga gelinayo, midkan diracaho loo gelinayo yacbuur wax la yidhaahdaba, midka madaxa keliya asturaya, iyo labada maro dheerdheer oo iyagu jirkii oo dhan wada asturaya, iyo intii maaragtay hore loogu geliyay. Shantaas in la gaarsiiyo yaa sunnaa, waa sida sunnada. Wuxuu yidhi walbayaadu, walbayaadu ayilbiidu, dharka cadcad, walmaqsuulu iyo midka la dhaqo oon cusbayn, iyo walqudnu kan suufka ah. Saddexdoodaasaa afdalu fadli badan, mid walbaba nooca kaleu ka fadli badan yahay. Marada cadi waxay ka fadli badan tahay midabyada kale dharka ah, oo kafantu inay caddahay yaa sunnaa. Laakiin haddaysan caddayn kafannimadii waa kusoo xasilaysaa mar hadday jirkii meydka asturayso. Waxaase fiican inay caddahay. Ilbasuu min hiyaabikum albayaad wa kafinuu fiiha mawtaakum. Markaad nooshihiin dharka waxaad qaadataan kuwa cadcad, iyagaa u khayr badan dharkee, dadka idinka dhintana ku aasa. Xadiidka nabigaa sidaas ahay sala allahu caleyhi wasalam. Marka dharka cadcadi waa ka fadli badan yahay, karfantu inay caddaha fadli badan. Walmaqsuul midka la dhaqo, marada la dhaqo iyo midda cusubna waxaa fadli badan midda la dhaqo. Maxaa yeelay midda cusube waxay u nafci badan tahay qofka xayiga.
Nool. Qudriguna waa sidoo kale keyrkiis marada ah ayuu ka fadli badan yahay. Wayubakharu, waa la udgiyaa buu yidhi, bicuudin cuud ayaa lagu udgiyaa oo tabkhiira lagu sameeyaa, waa sida fadliga badan. Walafdalu, waxaa fadli badan buu yidhi qaadistii markuu gaaray, dee mar haddii kafantii la geliyey waa in inta la qaado la diyaariyo oo markaas la geeyo meeshii lagula tukan lahaa, kadibna haddana godkii la geeyo. Qaadistaanka marka waxaa fadli badan an yaxmila, inay xambaaraan oo ay qaadaan aljanaasata janaasada khamsatun shan, shan qof inay qaado yaa u fadli badan. Waayahay dheh. Shantoodu marka labada qaybta damba iyo labada qaybta hora iyo mid shaneeya, shantaasaa fadli badan. Walmashyu, socosho ayaa fadli badan, qudaamaha, janaasada horteedana la socdo, oo janaasada in la hor socdo ayaa fadli badan oo wanaagsan. Biqurbiha, meel u dhowna uu qofku socdo, adoon ka fogaanaynin ayaad maaragtay hor soconaysaa. Waa tashbiihan bitarxiibiha ilaa raxmat illaahi tacaala. Qofka martida iyo markii la rabo in lasoo dhoweeyo waa la hor socdaa ilaa meeshii aad u waday aad adigu tagtid oo markaas isagu markaas ku daba joogo. Hadduu maxbuus yahay ou eedaysana yahayna gadaalaa laga kaxeeya, yuusa kaa fakane. Askarigu waa ka ka dambeeya qofka oo wado. Marka qof wafdiyahoo lasoo hogaaminaho lasoo hor socdo oo lasoo dhoweynaha lagu tafaa'ulaya ilahay inuu qabrigiisa naxariistiisa kusoo dhoweeyo. Halkaas weeye tafaa'ulka meesha ku jirta. Marka in la hor socdaa fiican oon la gadaal socon, sida askarigii maxbuuska waday inaan gadaashiisa la soconaa fiican ee hortiisa la socdo. Walisraacu, dedejinna waa sunna, bihaa janaasada la dedejiyo. Asricuu, asricu ljanaaza, waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Janaasada ha la dedejiyo. Marba hadduu qofku dhintay waxaa wanaagsan inuusan ummaddii uu ka dhintay uusan dhex joogin jirkiisu ee la aaso. Wayukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi, allaqadu, hugun iyo buuq ayaa la kahdaa buu yidhi, fiihaa filjanaasati, janaasada dhexdeeda, inta la aasayo, inta lagu tukanayo, inta la dhaqayo, inta loo sii socdo, dhammaan laqadka lama ogola. Hugunkaa la yidhaahdaa iyo buuqa. Waxaa maaragtay mashruuc ah in qofka uu khushuuco oo uu ku saamoobo qofkaas walaalkiisa oo adduunka laga waday, isagiina uu weli ku dambeeyo. Marka yukrahu laqadu fiiha bitaxaduthi, in lagu sheekeeyo fii umuuri dunya ayaa karaahaa buui. Maxaa marka sunnaa? Bali sunnatu, sunnadu alfikru, inuu ka fakaro weeye, filmowti, dhimashada, iyo wamaa bacdahu, geeri wixii ka dambeeya. Dadku inay khushuucsan yihiin ayaa la rabaa markay qabriga iyo joogaan oo meydka iyo la aasayo. Laakiin haddii la sheekaysto, adduunyo laga sheekaysto, siyaasad laga sheekeeyo, qabyaalad laga sheekeeyo, howl adduunyo in lagu mashquulo waa wax laga fiican yahay wey. Dadkii saalixiinta ahaa qaarkood markay qabri u jeedaan waa ooyi jireen. Sayid Cuthmaan radia allaahu tacaala canhu wa ardaah yaa la weydiiyo, waxaa la yidhi markii aad qabri u jeedid adiga ooye, maxaa jira? Markaasuu wuxuu yidhi innahu awalu mansilin min manaasili alaakhira, aakhiro meelihii la degaya meeshii koobaad weeye oo ka bilaabanaysay. Haddii uu fududaado famaa bacdahu aysaru minhu. Qabrigaas markii qofka la geliyo haddii xaalkiisu u fududaado wixii ka dambeeyana waa kasii fudud yihiin, hadduu ku cuslaadana wixii ka dambeeya waa kasii culus yihiin uu yidhi. Marka meel la qosqoslo ma ahan ama adduunyo lagu sheekeeyo. Waayahay, wuxuu yidhi wayukrahu, waxaa la kahdaa allaqadu, buuqa iyo hugunka, fiihaa janaasada dhexdeeda. Wa itbaacuhaa, in la raacsiiyo janaasadiina waa karaaho, binaarin dab, wax dabana lama raacsiiyo, xataa qabriga agtiisa laguma shido. Maxaa yeelay waa tafaa'ul xun wey, tafaa'ul xun wey, cadaab iyo waxbaa maaragta muuqaalkiisii meesha ka muuqanaya. Tafaa'ul wanaagsanaana loo rabaa qofkan adduunka ka tegey. Marka dab lama raacsiiyo. Waitibaacu nisaa'i, wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi itibaacu nisaa'i, dumarku raacidoodana waa la kahdaahoo ay janaasada raacaan.
Waa laga nahiyey, laakiin nahyigu nahyulkaraaha weeye, nahyu taxriim maaha, waa karaaho marka inay raacaan. Waa haddii aan ikhtilaad bayna alajaanib aysan jirinin oo rag iyo dumar ajnabiya iyo waxaas aysan isdheehaynin. Dheehitaan hadduu jiro asagaa xugum kale yeelanaya, isaga yaa xugum kale yeelanaya. Wuxuu yidhi halkaas hoose: wayukrahu itibaacu nisaa, dumarku inay raacaan liljanaaza ayaa maaragta karaaha, in lam yatadaman xaraaman, shay kaloo xaraama haddii uusan raacitaankaasu kulmin. Wa ilaa hadduu shay kaloo xaraama kulmiyo xaruma, waa xaraam. Wa calayhi yuxmalu maa warada mima yadulu calaa taxriimi. Axaadiidta taxriimka ku soo aroortayna saasaa lagu xambaaraya in sabab kale jiro oo raacidda aan ahayn, sida mathal isdhexgalka ragga iyo dumarka, dumarku aan sabraynin markay qabriga tagaano ama ooyaya ama qayliyaya ama waxyaaba kaloo jaahiligii la samayn jira samaynaya. Waxyaabahaasoo dhan hadday imaanayaan raacitaanku xaraamuu noqonaya, haddaysan imaanaynna waa karaaho. Faslun fii arkaani asalaati cala almeyti wamaa yatacallaqu biha. Kafantiina uu ka soo baxay, waxaa ku xigta in markaas lagu tukado meydka. Marka salaadii meydka lagu tukanayay wey oo janaasada ahayd. Faslun fii arkaani salaati, salaadii tiirarkeedii buu fasal yahay, cala almeyti qofka dhinta korkiisa lagu tukanayay, iyo wamaa yatacallaqu wixii ku tacalluqa bihaa salaadaas. Wuxuu yidhi: arkaanu salaatilmeyti, qofka dhintay salaada lagu tukanayo arkaanteedu sabcatun, toddoba wey. Alawalu, rukniga hore oo ugu horeeyaahay, anniyatu, niyadii weeye, ka kayrihaa xaal ay tahay salaadu janaasadu salaadihii kale oo kale. Waxay kala mid tahay wax alla wixii waajibayey markii la niyeysanayo salaadaha kale ayaa waajibaya midaana, oo takbiirtii, macnaha kibaarta takbiiratulixraamka la yidhaahdo iyo niyadii oo la xiriiriyo salaadii, maadaama ay salaad farada tahay, faradulkifaayaba ha ahaatee faradnimadeeda in loo banbaxo iyo waxyaabahaasoo dhan yaa salaadaha kale lahaayeen, tanina waa leedahay. Waayahay dheh. Athaani, kan labaadina, rukniga labaadii, arbacu takbiiraatin, kibaarooyin afara wey oo takbiiratulixraamku ay ka mid tahay. Axaadiista saxiixa ee afartaasay ku soo aroortay sida badan, keyrkoodna waa jiraan, laakiin sida badan waa sidaas, nabigaa lagu raacayaa sala allahu calayhi wasalama. Qaarkoodna waa ka badiyaan, laakiin waxay u badan yihiin afartaas dhe. Arbaca takbiiraatin, kibaarta koowaad waa midii lagu xiranayey, waxaa ku xiga tacawudka iyo qiraa'atu alfaatixa. Kibaarta labaadna waxaa ku xiga salliga nabiga lagu sallinayo sala allahu caleyhi wasalam. Kibaarta saddexaadna waxaa ku xiga ducada meydka loo ducaynayo. Afaraadkuna waa midii salaada looga baxayo salaanta ku xigtay. Sidaasay kale yihiin afarta kibaarood. Marka wuxuu yidhi: athaani, kan labaad oo arkaanta ka mid yahay, arbacu takbiiraatin, kibaarooyin afara wey. Athaalithu, kan saddexaadna, qiraa'atu alfaatixati, faatixadii la akhrinteeda weeye. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi. Qofkii salaad tukanaya oo aan faatixa akhrin salaadu uma sugnaan. Marka salaada janaasaduna waa ku jirtaa. Alraabicu, kan afaraadna, alqiyaamu, istaag weeye, qofka uu joogga istaagga ku tukado, lilqaadiri, qofka awooda xaal uu sugnaaday qiyaamku, oo qofkii awoodi kara yaa waxaa la rabaa inuu istaagga ku tukado. Alkhaamisu, kan shanaad, asalaatu, salli weeye, cala nabiyi, nabiga dushiisa lagu saliyo, sala allahu aleyh wasalam, bacda athaaniyati, bacda atakbiirati athaaniya, kibaarta labaad kadib. Asaadisu, kan lixaadna, adducaau, duco weeye, lilmeyiti, meydka loo duceeyo. Meydkaa loo duceynayaa bacda thalithati, kibaarta saddexaad kadib. Allaahuma akfir lahu warxamhu oo kalea loogu duceynayaa. Ducooyin fara badan oo nabiga ka soo arooray sala allahu aleyh wasalam oo meydka loogu duceeyo, mid ka mida unbaad ugu duceynaysaa. Cawf ibnu Maalik, saxaabigii la dhihi jiray, ayaa wuxuu yidhi: waxaan nabiga kula tukaday sala allahu aleyh wasalam janaaso. Markaasuu wuxuu kugu duceeyey buu yidhi duco aad u nafiisaheed: allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nusulahu wawasic mudkhalah waqsilhu bilmaai wathalji walbarad wanaqihi min alkhadaaya kama naqayta athawba alabyada min addanas waabdilhu daaran khayran min daarihi waahlan khayran min ahlihi wazawjan khayran min zawjihi waadkhilhu ljannah waacidhu min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Ducadaas ugu duceeyo. Markaasaan waxaan tamaneeyey uu yidhi, tamanaytu an akuuna makaanah.
Ninka lagu tukanayo, nabigu uu janaasada ku tukanayo, ducadaas saas u macaan uu ugu ducaynayo inuu aniga yahay ayaa jeclaystay buu yiri. Ducooyinka nabiga ka soo aroray ka mid yihiin. Marka mid uun ka mid ah in lagu duceeyo yaa kibaarta saddexaad kadib ahaatay wey. Adducaau lilmeyiti, meydka gaar ahaan loo duceeyo, bacda thalithati, marada saddexaad, kibaarta saddexaad kadib, bacda takbiirati thalitha. Asaabicu kan afaraadna assalaamu, waa salaamtii, salaamo naqsigii salaada looga baxayay oo kibaarta afaraad ku xiga. Kibaarta afaraad yuu ku xigaa dheh. Ducona way leedahay kibaarta afaraad kadibo, ducooyin soo arooray waa jiraan wey, ay ka mid tahay allahuma laa taxrimna ajrahu walaa tudilanaa bacdah. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, rafcu yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaadistooda, labada gacmood inuu kor u qaado qofku fi takbiiraati, kibaarihii dhexdooda, oo allaahu akbar markuu leeyahay kibaaraha gacmaha kor uu qaadaya. Walisraaru, siraysi, hoos inuu u akhriyo qirada hameen iyo maalin, waqti kastoo la tukanayo salaada janaasada waxaa sunnaa in hoos loo akhriyo faatixada. Watacawudu, magangal ilaahay uu magan galo, acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi mathal uu yidhaahdo, sunnadii bay ka mid tahay. Sida salaadaha kale waa la wadaagtaa salaada janaasadu xukumkaas. Duuna alistiftaaxi, furfurashadii ka sokay, duuna ducaai istiftaax, ducaa listiftaax, wajahtu wajhi liladii iyo ma lahan. Maxaa yeelay salaadana waa janaaso, in la dedejiyaa la rabaa meydka aaskiisa, wax alla wixii ku tacalluqoo dhani mabniyun cala takhfiif. Sidaas darteed marka ducaaul iftitaax la akhrin maayo, laakiin tacawudka qira la rabaa in la akhriyo. Qiro kastana waa in tacawudku ka horeeya, qirada inuu ka horeeyo. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah min ashaydaani arajiim. Mar haddaad qur'aan akhrinaysid, ama salaad ku jir ama ha ku jirine, fastacid billaahi min ashaydaani arajiim. Marka tacawudka waa lala imaanayaa, laakiin wajahtu iyo ma lahan. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa buu yidhi, fiihaa salaada janaasada dhexdeeda shuruudu salaati, salaada shuruuddeeda, ila waa salaade, shuruuddaasaa loo shardiyaa. Waa shuruuddii aan hore usoo marnay. Marka shuruuddii ay salaadu lahayd oo maaragta qofkan tukanaya inuu dahaaro qabo, inuu maaragta cawradiisu asturan tahay, qiblada inuu u jeedo, in alla intaan soo marnay oo shuruud ahay oo salaadu lahayd, salaadaha faradka oo shanta ay lahaayeen, salaada janaasaduna waa leedahay. Arkaanta unbay ku kala duwan yihiin oo rukuucdii iyo sujuuddii iyo waxyaabahaasay ku kala duwan yihiin maahane, shuruudda xaggeeda waa iskala mid. Qofku marka mar haddii meydka uu joogo, janaasatulxaadira la yidhaahdaa, waa lagu tukanayaa. Ghaa'ibka isaga ma lagu tukan karaa? Wa yusallii, wuxuu ku tukanayaa qofku, yusallaa, waa la tukanayaa, cala alghaa'ibi, qofkii maqan. Janaasadiisu janaasatulghaa'ib weeye. Xaguu ka maqan yahay marka? Magaaladaas uu joogo qofka tukanayaa in magaaladaas uu ka baxsan yahaa la rabaa. Magaalada dhinac meyd ka jooga kuma tukan kartid janaasadiisa, janaasatulghaa'ib. Waa inaad ama u tagta ama laguu keenaa, labadaas midkood in la helo wey. Marka waa inuu ka maqan yahay. Sharaxaas hoose, cala alghaa'ibi, kan maqan waa lagu tukanaya. Yusallaa cala alghaa'ibi jawaazan min cimaarati albaladi, magaalada camiraadeeda inta la degan yahay, ow suuriha, ama wareegga magaaladu leedahay, waa inuu ka maqan yahay. Marka qofkii magaalada ka maqan unbaa janaasadiisu janaasatulghaa'ib noqon karta. Waalmadfuuni, wa yusallaa, waa la tukanayaa buu yidhi, cala almadfuuni, midkii la aasay oo magaalada dhexdeeda ku jirana waa lagu tukanayaa. Lianna anabiya sala allahu alayhi wasalama sallaa cala anajaashiyi bilmadiina yowma mowtihi bilxabasha, fakharaja bihim ila almusallaa wasafa bihim wakabara arbaca takbiiraatin, wadalika fii Rajab sanata 9. Markii hijradu 9 ahayd, sanadkii sagaalaad ayaa waxaa dhintay boqorkii la dhihi jiray Najaashi. Wuxuu ku dhintay ardulxabasha. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam Madiina u joogay, isagaa dadka u sheegay oo yidhi waxaa dhintay rajul saalixa ee kaalay aan janaasada ku tukanay. Markaasay meeshii musallaha ahay ciidda lagu tukan jiray inta tageenay safteen, markaasuu nabigu tujiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaas janaasatulghaa'ib salaadaasaa ugu horreysay, kadibna sidaasay mashruuc ku tahay.
Wa cala almadfuuni, qofka la aasayna aan halkaas ku celiyo marka. Wa yusalli, musamo ka dhig, wa yusalli waxaa ku tukanaya cala alghaa'ibi, qofka maqana ku tukada, walmadfuuni iyo kan la aasay, man qof kaasoo kaana ahada min ahli fardi salaati, salaada faradkeeda ehelkeeda ahay, calayhi korkiisana salaada lagu tukanayo meydka, yowma almowti, dhimashada maalinteedana ehel u ahaa. Mar haddii ay yihiin waxaad ku tukanaysaahi qof aan markaas dhimanin, waxaa la rabaa markii uu dhintay inaad ahlu fardi salaati aad aheedaa shardi ah, dadka salaadu inuu tukado ay ku waajibtay. Waxyaabahan oo kale waxay u badan yihiin badanaa marka waxay dhacaan markii ama qabri lagu tukanayo ama qof meel inta laga soo bixiye meel kale la geynayo. Mathalan haddar waxaa badan in Xamar iyo meelahaas laga keeno oo lafihii iyo dadkii lasoo bixiyo hore loo aasay, meelahan markii la keeno lagu tukado, markii la yidhaahdo markuu dhintay qofkii inuu ku tukadahay ay waajibaheed yaa ku tukanaya. Macnuhu waa sidaas, ilaa qofkan qabriga laga soo bixiyey. Yowma wuxuu ku yidhi man kaana min ahli fardi salaati, salaada faradkeeda ehelkeeda qofkii ahaa, calayhi meydka korkiisa lagu tukanayo, yowma almowti, maalinta ou dhintay qofkii salaadu ay ku waajibtay oo qaangaar ahaa, ilaa qof kasta oo qaangaaraho jooga meesha qofkan muslimka oo ku dhintay ay waajib ku tahay inuu salaada ku tukado haddii aan laga kaafin. Marka maalinta uu dhintay qofkii ahlu farad ahaa oo inuu salaadaas wax ka tukado ay ku waajibtay yaa haddana ku tukanaya. Macnuhu sidaas wey. Waayahay, lanabiy, nabiga lagu tukan maayo qabrigiisii sala allahu aley wasalam, laa calaa qabri nabiyi wey, nabiga qabrigiisa ku tukan maysid. Maxaa yeelay nabigu marku dhintay ma ahlu faradaad ahayd? Adduunkaba ma aada joogini, ku tukan maysid, lagu tukan maayo. Laakiin waa la ziyaaranayaa qabrigiisa, waa la ziyaaranaya, waana lagu salinaya, sidaas weeye. Waxyaabahaasa mashruuca maahane, salaadu waxay leedahay shardigaas dhe. Wa awla nnaasi, salaada dadka ugu muhiimsan yaa markaana laga hadlaya. Wa awla nnaasi, dadka kan ugu habboon, bisalaati, tukashada, caleyhi meydka korkiisa lagu tukanayo, casabatuhu, casabaatuhu, qaraabooyinkiisa wey, dadka ah yaa tujinaya oo maaragtay salaadaas hogaaminaya. Waa haddii la helo qofba qofka uga dhow yahay ugana naxariis badnaa. Uma markii casaba la waayo, dawul arxaami, dawul arxaamka kuwa la yidhaahdo oo qaraabada kala ah oo dawul arxaamka loo yaqaano, alaqrab falaqrab, midba midkou maaragtay uu uga dhow yahay dhe. Gabdhaha uu dhalay, wiilasha ay dhaleen oo kale, dawul arxaamka kuwa la yidhahdo kuwaasoo kale weeye. Marka casabada ugu horeysa, dawul arxaamka kusii xiga. Wuxuu yidhi walaa yuqasalu, lama dhaqo, ashahiidu, qofka ku shahiiday macrakada gaaladii muslimiinta u dhaxaysa, qofka mujaahidka shahiidka lama dhaqo. Walaa yusallaa, lagumana tukado, calayhi, isaga korkiisa dheh. In la dhaqo iyo in lagu tukado midna ma banaana, lama ogola. Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam amara fii qatla Uxud bidafnihim bihiyaabihim walam yugasilhum walam yusalli calayhim. Dadkii ku dhintay dagaalkii Uxud oo saxaabada rasuulka ahay sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu amray in lagu aaso dharkoodii oo aan la dhaqin laguna tukan. Halkaasay mashruuc ku noqotay qofku hadduu shahiid yahay inuusan dhaqmo iyo salaad midna lahayn. Maxaa yeelay dhiiggiisa qiyaamaha maaragta lala soo kulminaya isagoo ka udug badan waxa la udugsadoo dhan. Wahuwa shahiidka aan lagu tukanayn lana dhaqayn man qof weeye kaasoo maata ku dhintay fii qitaali lkufaari, gaalada dagaalkooduu ku dhex dhintay, bisababihi, dagaalkaas sababkiisa una uu dhintay dheh. Dagaalkaas sababkiis ayuu dhintay dheh, isagoo dagaalkii ku jiru dhintay. Walaa cala siqdi, walaa yusallaa, laguma tukado buu yidhi, cala siqdi, dhiciska asagana lagu tukan maayo, ilaa idaa daharad, inay muuqato maahane, amaaraatulxayaati, nolosha calaamooyinkeedii. Wadaalika calaamaadka nolosha kal ikhtilaaji, dibaaxintii oo kale weeye, jirkiisu dibaaxiyo oo jirkiisiibaa dhaqdhaqaaqaya markii uu soo baxay kadib. Haddii marka dibaaxine ay timaado waa astaan nololeed weeye, astaan nololeeda ka muuqata. Markaas wuxuu yeelanayaa qofkii weynaa intuu yeeshay haddii calaamo ay jirto, qayladoo kale waa sidoo kale dhawaqa.
Calaamooyinkaasi mar hadday yimaadaan in la dhaqo, la kafno, lagu tukado, la aasow yeelanayaa sida qof weyn oo kale. Haddii laakiin calaamaadkii aysan jirinin, wuxuu ku leeyahay wayuqasalu waa la dhaqaa siqdiga, dhiciska ilmaga ah waa la dhaqaa in balaqa hadduu gaaro 4 ashhurin, 4 bilood hadduu gaarana waa 120 maalmood. 120 maalmood markuu gaaro waa marka maaragtay nafta lagu afuufo. Waqtigaas hadduu gaarana waa la dhaqayaa buu yidhi dheh. Hadduu bilo dhammaystana iska badaa, waa qof weyn. Faslun fi dafni, masaa'il badanaa ku tacalluqda, laakiin insha Allahu kitaabahaas kalean ugu tegi doonaa dhiciska. Faslun fi dafni, aasidii buu u fasal yahay. Waa qaybtii marxaladii ugu dambeysay weeye. Dhaqitaan, kafangelin, janaaso ku tukasho, aasidaan maraynaa, iyadaa ugu dambaysa afartoodii. Wa aqalu dafni, aaska kan ugu yar oo waajibkii ku dhacayo xufratun god weeye, xufradaasoo taktumu qarinaysa raa'ixatahu meydka urkiisa, markii jirkiisu isbedelo urkiisa qarin karta. Wa taxrusuhu kana ilaalinaysa meydkii min asibaaci bahallada dheh. Lianna xikmata dafni, maxaa yeelay aaska xikmadiisu sawnuhu meydka in laga ilaaliyo weeye can intihaaki jismihi, in jirkiisii maaragtay la qarariyo oo xurmadiisii lagu xadgudbo, waintishaari raa'ixatihi, iyo in maaragtay urkiisu dibadda usoo baxo. Labadaasaabaa la diidayaa oo aaska waxaa keenay xurmadaasaa ku jirta meesha. Marka waxaa ugu yar wax labadoodaas faa'iidayn kara, taktumu raa'ixatahu wa taxrusuhu min asibaaci. Wa akmaluhu maxaa ugu dhammaystiran marka oo godka ugu wanaagsan meydka la gelinayo? Qaamatun joog iyo wa basdatun gacmo fidis, qadru qaamatin wa basdatin. Qof muctadilulkhilqa ah, abuuristiisoo dhexdhexaad tahay, dadka aad u gaabanna aan ahayn, dadka aad u dheerna aan ahayn, ee dhexdhexaadka istaaggiisa iyo gacmotaaggiisa wey. Gacmahu kor u taagayaa markuu toos u istaago kadib uu gacmihiisa kor u taagayaa, farahaas meesha ay gaaraan godka gaari kara wey. Macnuhu saasuu noqonaya. Ee ma ahan inaad madaxa inta gacmaha saartid aad saas leedahay, maahan. Dadka qaaraa saas u qaatay. Qaamatun joog iyo wa basatun gacmo fidis wey, labada gacmoodod kor u fidin ee farafidis maaha. Wadaalika kaasina qadar ahaan wuxuu yidhi 4 adrucin, waa 4 dhudhun iyo wa nisfun dhudhun barki. Markii la dhudhumiyo sidaasuu noqonaya. Wayaxrumu waxaa xaraama buu yidhi nabshuhu meydka in la soo faago qabla bilaa'in baaliyoobid ka hor. Oo meyd kalaad rabtaa meeshii inaad gelisid, ama inaad degtaad rabtaa, ama wax kalaad aad u soo bixinaysa, inaad soo faagtid lama ogola, ilaa dadka ahlu khibradahi inay yidhaahdaan maahane. Markan lafihiisii xataa waa dhammaadeenoo meeshan wax ku jira lama arko. Ixtiraaman lisaaxibi alqabri, qofkaas qabrigiisa yaa maaragtay qofka meesha ku jira yaa la ixtiraamaya, ilaa lidaruuratin, daruura inay keento maahane. Daruuradii uu suuraynayaahu wuxuu yidhi kaan dufina, asbaabaha lagu soo bixin kara kaan dufina waa in la aaso bilaa dahaaratin, iyadoon la dhaqina la aas, welina isma bedelin, waa lasoo bixinaya markaasaa maaragta la dhaqaya. Aw ligayri alqibla, ama qibladii yaanba loo jeedin oo maaragtay meel kale ayaa loo jeediyey. Aw fii thawbin maqsuubin, ama maro la dhacay oo maaragtay booliya yaa lagu aasay. Aw ardin maqsuuba, ama maaragtay dhul la dhacay oo dadkii milkiyey aysan idmin yaa lagu aasay. Aw saqada fi lqabri mutamaawilun, ama mid maaloobay oo hanti noqon kara yaa maaragtay ku dhacay oo ku jira maaragtay qabrigii, lacag iyo wax lamida, wax uun hanti noqon kara yaa ku jira. Asbaabahaas waa lagu soo faagi karaa buui. Intaana way kasii badiyaan, laakiin waxaa la diidayaa sabab la-aan in la soo faago, ixtiraaman lisaaxibi alqabri dheh, qofka meesha ku jira yaa la ixtiraamayaao Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka uu xurmeeyey xayan wa meytan. Marka markuu dhintay laftiisii in xurmadii laga qaado maahan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.